Dastuurkii aan ka doodayno ayaa waxaan rabaa marka, ma waafaqsan yahay qaabka golaha uu ku dhisan yahay? Article 72 markaad akhrisiin, wuxuu dhigayaa 18-ka gobol in wax loo qaybsado. Kuma dhisna 18 gobol in wax lagu qaybsado. Qodobka ma waafaqsan siduu dhisan yahay? Farqooyinkiisa ba iyo ta markaad akhrisana, kuma dhisno golaha siduu u dhisan yahay. Waxaan ku heshiinay waxay ahayd wuxuu kan ku dhisan yahay inaan wax ku qaybsano. Tirooyinka hadda golaha shacabka dastuurka ma qoraayo. Guud ahaan 275 uu leeyahay, laakiin gentleman agreement la galaya jir, waa la yaqaana nin walba xiisa. Nimankaas saaxiibadee waa la soo hadlay, waa u sheegay article 72 in lagu soo daray aad meesha wada hadalka aad soo gelisaan afarta qodob oo kale. Afarta qodob oo kale wuxuu ka hadlayaa, qodob wuxuu qeexayaa awood, wuxuu qaybsidaa resource sharing, qaybsiga dakhliga dhaqaalaha dalka. Waa ka soo hadasheen kaas, wax qaybsi waay. Kan kale waxaa waye aad ka hadasheen awoodaha dowladda dhexe iyo dowladda federaalka say wax u qaybsan lahayd ka hadasheen, article 54. Kan kalena waxaad ka hadasheen 120, dhaqaalihii ee maaliyadda, siyaasaddii guud ee maaliyadda labada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kama iidan hadlin article 72. Siyaasadda dhaqaale leed ka hadasheen iyo awood qaybsi kale. Waay aa uga hadli wayseen golaha aqalka sare qaybta siday wax u qaybsiin? Maxaa ugu soo dari wayseen? Ma laga heshiiy kaas? Seese lagu qaybiyey? Ma dadkii fadhiyey unbaa intay wax qaybsadeen wax kala qaateen? Saas waay. Dadkii fadhiyaa wax kala qaateen, ani iigu shub, ani iigu shub, waa la iskugu shubay. Iskugu shubtiyaa wakiiliga ah ani meeshii joogay fadhiya iyo hadlaay. Ciddii wakiiliga ahayd ma jirto, qoladii joogtay ayaga unbaa kala qaateen. Waxaan rabaa marka article 72 waa in lagu soo daraa doodan inta la soo geliyo waa.